Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, amaa bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala shaanuhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu noo abuuray hal ula jeedo, taasoo ah inaan keligii caabudno. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaa iyo goormaan caabudaynaa? Ilaahay wuxuu leeyahay: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa ay geeridu kaaga timaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kataba allaahu laaqlibanna ana wa rusulii ina allaha qawiyun casiiz. Ilaahay wuxuu qoray oo qadiray oo waajibiyey in uu Ilaahay xoog badinayo subxaana wa tacaala iyo rusushiisa ay guulaysanayaan. Ilaahayna waa mid awood badan oo casiis ah oo qaalib ah oo aan laga xoog badi karin subxaanahu wa tacaala. Ciddou awood siiya awood helaysa, cid kale ma helayso. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan ka soo hadlaynay dacwadiisii iyo Quraysh oo ka hor imaanaysa. Xalaqadani waa xalaqadii 29aad. Tii 27aad iyo 28aad waxaan uga soo hadalnay dagaalkii Uxud ay ku saabsanaayeen. Xalaqadan waxaan uga hadlaynaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo seefaf lagu garaacay, dhagax lagu dhuftay, dhiigay, faruurta laga dilaaciyey, iligta laga dhaawacay, nebiga caley wejigiisa la dhaawacay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ugu dambayntii goobtii asiga ayaa ku haray oo guushii u dambeeyey. Arrintaasna waxay ku dhacday qalad ay sameeyeen asxaabtii la saaray buurta oo gamuunka loo dhiibay oo la rabay inay meesha nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: meeshaas jooga, haddaan guulaysano guul cad, amba haddii nala jarjaraayo nagala guulaysto, mar walba meeshiina saarnaada ilaa aan amar idin siiyo maahane inaad ka soo degtaan. Amarkaas ayay jebiyeen. Amar jebintaas ay sameeyeen ayaa sabab u ahayd. Waxaa kaloo xigmadda ku jirtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu imtixaanayey sabarkooda iyo siday mar walba Ilaahay ugu hoggaansamayaan. Gaaladii Qurayshna waxaa ugu jiray cibro ku qaadasho iyo niyad jab iyo meeshii u xumeed inay ka gaaraan, le'anna ulajeedadeedu waxay ahayd inay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay dilaan oo ay gaaraan. Soo ayagoo awood helay oo u helay inay nebiga calayhi salaatu wasalaam seef ay ku dhuftaan, ay ku garaacaan, ayay haddana dili waayeen. Taasna waxaa ka shalaynaya Safwaan ibnu Umaya oo ka mid ahaa dadkii hogaaminayay, hogaamiyaashii dagaalkaas, ayaa wuxuu yidhi: ninkan waa nagala celina, waa nagala hor joogaa, Ilaahaa ka hor joog. Laakiin markii dambe dadkii dagaalkii Uxud weerarka geystay nebiga calayhi salaatu wasalaam mausan inkaarin. Sida dagaalkii Beder waa inkaariyey raggii maamulayay dagaalkii Beder, markaasuu Ilaahu iga qaba ayuu yidhi. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hebel meeshaana lagu dili doonaa, hebel meydkiisa meeshaana u aali doonaa. Abujahal iyo Cudba iyo midmido uu yidhi, meydkooduna sidii oo mid mid u saarnaa, meeshii uu tilmaamay ayaa lagu dilo, meydkiisana yaalay. Laakiin dagaalka Uxud kuwii hogaaminayey nabiga calayhi salaatu wasalaam ma inkaarin, wayna soo islaameen intooda badan. Safwaanka wuu soo islaamay, Khaalid binu Waliid waa soo islaamay, Cikrama wuu soo islaamay, Abuu Sufyaankii dagaalka dhan hogaaminayay wuu soo islaamay. Hoggaankoodii intooda badnaa wayba soo islaameenba, dadka kalena way islaameen. Marka qisada aan u galno, dhabarjebintaas markii ay dhacday oo Khaalid binu Waliid oo saddex mar intuu soo weeraray ku guul daraystay inuu gamuunleydii ka soo gudbo, ayaa markii afaraad wuxuu arkay ayagoo 10 qof bas ay joogto, leanna 40kii kale waxay dhaheen: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ulama jeedin inaan meeshan iska joogno, way guulaysteen, khaniima ayay asxaabtii daldalanayaan, annagana dhinaceynaan ka daldalanaynaa, maxaan meel cidlaa u fadhinaa, shaqa ma hayno. Way soo degeen, dagaalkii qaniimadii iyo galeen, asxaabtiioo gaalada bursanaya ayay imaadeen. 10kii hartay markuu Khaalid soo dardaray oo soo laayey, wuxuu dhabarka uga yimid Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sagaal saxaabi oo asiga ilaalinaysay, toddoba Ansaar ah iyo laba Muhaajiriin ah oo reer Quraysh ah. Toddobadii Ansaarta ahaa ayaa la dilay, mid mid ayaa loo dilay, midba mar ayuu la dagaalamayey.
Labadii muhaajiriinta ayaa ku soo hartay, labadiina way difaacayeen. Sacad ibnu Abi Waqaas gamuun ayuu ku gamaayey, Dalxana seef ayuu kula dagaalamayey, radia allaahu canhum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku yimid nin magaciisa la yidhahdo Cutba ibnu Abi Waqaas, oo ninkii ugu horreeyey oo soo gaaray ah, wuxuuna la dhashay saxaabiga nebiga calayhi salaatu wasalaam difaacaya oo Sacad ibnu Abi Waqaas ah ayuu la dhashay, laakiin waa gaal. Waa yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhagax weyn ku dhuftay. Nebiga dhinac dhinaco u dhacay calayhi salaatu wasalaam, faruurtiisa iyo iligtiisa ka dhaawacay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo yimid nin kaloo gaal ahaa, Cabdullaahi ibnu Shihaab, markaasuu seefow ku dhuftay. Waxaa kaloo yimid nin faras watay oo kii ugu darnaa ah, Cabdullaahi ibnu Qama ah. Ninkaas ayaa laba seef ku dhuftay, midna garabka uga dhuftay, midna wejiga uga dhuftay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam cambuur bireed ayuu watay, laba cambuur bireed oo iska kor watay, midna madaxa ugu jirtay oo cambuur bireed madaxa la gashta ah, wejigana shabaq shabaq ka ah. Laba ka mid a shabaq shabaqii ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam galay, waxaana ka soo jiiday Abuu Cubayda ayaa ilkihiisa uga soo bixiyey. Markuu ka soo bixiyeyba iligaa ka dhacday, tan kale markuu ka soo bixiyeyna ilig kalaa ka dhacday. Difaacaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ay asxaabtii difaaceen, Dalxa waxaa ku dhacday seef tiro badan, 70, 80, tiro aad u badanaa ku dhacday ilaa uu dhulka la dhaco, laakiin uma dhimanin, wuu ka badbaaday, laakiin dhib badanaa ka soo gaaray. Asxaabtii weerarkii dhabarka looga keenay qaar ayaa cararoo Madiina orodka ku tegey, qaarna buurtay koreen, qaarna go'doonkii la hareeriyey dhexda u galeen, qaarna way soo carareen markay arkeen in xaaladdu xumaatay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay difaacaan u soo carareen. Gaaladii Quraysh ayaa weliba Cabdulaahi ibnu Qama ah, ninkii labada seef ku dhuftay, ayaa wuxuu faafiyey inuu dilay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Tii ayaa asxaabta gaartay, wayna sii niyad jabeen. Laakiin markii dambe waxaa dhiirigeliyey asxaab kale oo dhaheen: "Maxaad meesha u fadhidaan? Wixii oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dhintay ku dhintay." Way sii dagaalameen, way labalaabeen marka dagaalkoodii. Asxaabtii oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo aruurtay, intii timid oo soo gaartay, hal dhinacay iskugu biireen. Kadibay dagaalkii rogaal celiyeen, gaaladii iska difaaceen, gaaladii Qurayshna way jabtay. Saxaabada maalintaas waxaa laga dilay 70, gaalada Qurayshna waxaa laga dilay 37. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisaa goobtii u haray, ayagaa guulaystay. Gaaladii Qurayshna wixii ay rabeen oo ahaa in ay guulaystaan oo ay qabsadaan oy ka takhallusaan Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam iyo asxaabtiisa maysan gaarin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi." Qofkii marka ciribtiisa u laabta khasaaruu helaa marka. Laakiin nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa rasuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray, wax kale ma ahayn. Hadduu dhinto ma gaalnimaa ku noqonaysaan? Qofkii gaalnimo ku noqda qofkaas ayaa khasaaray. Sayajzi allaahu shaakiriin, Ilaahay kuwa Ilaahay ku mahadiya ayuu u abaalmarinaa oo ku sugnaada xaqa. Marka dacwadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhibkaas ayuu ka soo maray inay faafto, wuuna faafiyey, waajibkiisana waa gutay. Abuu Sufyaan ayaa markii dagaalkii uu joogsaday oo la kala tegayey oo iska noqonayeen oy guuraayeen ayaa wuxuu weydiiyey in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dilay, in Abubakar Sidiiq la dilay, in Cumar binu Khadaab la dilay. Cumar binu Khadaabaa u jawaabay, markaasuu wuxuu yidhi: "Way ku maqlaayaan." Abuu Sufyaan wuxuu yidhi, Cumar binu Khadaab wuxuu ku leeyahay: "Hadalkaaga ayaa igaga run badan oo aan rumaysanaa, oo aan ka rumaysanaa hadalka Cabdullaahi ibnu Qama ah, gaalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam seefta ku dhuftay oo waa dilay dhahay. Marka asiga ma rumaysanayo, adaan ku rumaysanaya Ibnu Cumar oo Cabdullahi ibnu Cumar uu dhahay, Cumar binu Khadaab uu dhahay, Cumar binu Khadaab ayuu leeyahay adaan ku rumaysanaa." Sidaas ayuu dagaal ku dhammaaday, asxaabtiina way guulaysteen, way dib ayayna usoo noqdeen markay qoladii gaaladii Quraysh ay baxeen kadib.
Dhibka marka maxaa mar walba ay geysanaysa oo keenaysa dhibka? Waa amarkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la khilaafay. Gaaladiina maxay quusad ka gaareen oo ay ka shalaysan yihiin, xataa hadday gacanta ku dhigeen oo ay fursad u heleen oo dib dambe inay u helaanna aysan sahlanayn, oo seefaf ku garaaceen, inay dili waayeen oo ay ka takhallusi waayeen oo diintaanna meeshaan ku ekaa weysay. Xataa asxaabtii la dili waayey waaweynaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo aysan dilin, laakiin asxaab badan ayaa dagaalkaas muujisay. Waxay muujiyeen tallaabooyin aad u waaweyn. Dagaalkaasi waa dagaalkii lagu dilay Sayidu Shuhadaa Xamsa oo xalaqadii hore uga soo hadalnay. Abu Dujaana waa ninkii seefta intaa loo dhiibay gaalada la dhex kacay oo kala dhex baxay, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam seeftiisii uu dhahay seeftan yaa iga qaaday, ninkii qaaday. Marka meeshaas waxaa ku dhammaaday rajadii gaaladii Quraysh ay ka laheyd inay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ka takhallusaan. Laakiin kuma ekaanine, dagaallo dambe ayay u soo noqnoqdeen, wayna ku wada khasaareen ilaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu furtay Maka Almukarama, oo Abu Sufyaanku uu ku soo islaamay markii la furtay dagaalkii Fatxul Maka la furtay. Cikramana wuu cararay, markaasaa kadib uu yimid Safwaan ibnu Umayaha. Xitaa markaas ma islaamin, laakiin waa islaama iyo wax noocaasuu yidhi, laakiin hala ii sugo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagama dhigo dadka xaqa ku noolaada, la noolaada, raaca, raalli ahaanshada Ilahay ka shaqeeya. Jazaakum Allahu khayran. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed.